Ma dhaqaaqi karo, xerigaa dabadii iga xiran, as you can see. Hello to the beautiful people, how you guys doing? Another day, another beautiful day. It is good to be back, my beautiful people. Waxaan idinka soo salaamaya dukaan ku yaala magaalada dhexdeeda ah. Hope halkaas inaad iga dhex aragtaan. And this is how I look like today. As you can see, yeah. It's casual. Waxaan yara raadsanaya maanta jaakad. Jaakadaas oo ah jaakadaha lagu magacaabo kuwa hubka celiyada. Waxaa la galay barafkiyaa soo yaro dhow. Waxaana soo aaday centerka xaafadeeda. So stay soon oo ila socda oo whatever you guys saa u yara fahmaysaan. Yeah, let's go. Ama more sneakers person markay timaado kabaha ama kabayaasha la xiranayo. Misla yaabtaa shayga aa marba gadatid ama aa gadid inuu yahay kabo? Because for me way yartaa dhar kale inaan gato. Mostly waxay u badan yihiin kabo. Yeah. Waa Jordan. Yurub lagama xiri jirin, especially Yurub oo dhan ma dhihi karo, Sweden. I remember kabahan markaa soo gadanayay, madowga aan hadda xiranahay, dukaanka waxaan kasoo gatay Foot Lockerka, exactly centerka xaafadeyda. Yarka meesha gadaya wuxuu igu yidhi, "Ha gadan kabahan." Shay markaa gadanaya qofko aan weydiiya, waxaan dhahaa, maxaa igula tali leed, maxaan gataa kabaha? Dan wuxuu igu yidhi, "Kabahan ha gadan," uu dhahay, "waa kaba Maraykan," uu dhahay, "Yurub waxaa laga xiiseeyaa Nike ama Adidas." So in my mind I was like, I'm this person which I like to be a unique person. Dadka markay intuu socdaan intiina u socdaan jeclahay. When it's come to my style waaya, fikradaha ma ahan. Kabihii waa soo oo waa hadda ku aan xiranahay. I think waxaa kasoo wareegato 2 sano inay kasoo wareegato aan malaynaya. Then kabihii meelaa iska dhigay, badanaa maanan xiranayn. So then waxaa dhacday marka haddo 2 sano kadib waxaa soo baxay Jordan 1kii. So they were like everywhere, meel walbo, dukaamankii oo dhanaa laga dhamaystay, saqiir walaa kabiir, they were like safa lagu jiro. I remember subax baan website-ka ka dalbamaagay kabaha. Marka waxaa la dhahaa waxaa release lagu soo sameynaa ama lasoo saarayaa taariikhda hebel iyo hebel markay tahay maalinkaas. So safkiiaan galay, safkiisa ugu jiro marka I was just waiting for it. Subax dhana uu soo dheelmaday, 3 saac subaxnimo la soo daynaa leh ama 9kii subaxnimo. I was there, website-ka taagnay. Then guess what happened? Boom, anoo arkaayo ayay dhammaadeen. Waa website-ka ah, not even dukaan ma ahan. That's how they are, cirkaseeda ku galeen. Marka waxaa dhacday wiil aan abti u ahay kabihii aad uga helaa siga, wuxuu dhahay, "Waxaa rabaa kabahaas." And I remember he was a Nike person, Adidas waxaasuu ka dambeeyey, Jordan iyo shaqana kuma uusan lahayn. Marka wuxuu yidhi, "Waxaa rabaa kabahaas ay kaga dhigan tahay, kabahaas ay kaga dhigan tahay." Ilaaha markiis aniga waa raadi, waa raadi, waa raadi, waa waay. Galab anoo iska socda centerka xaafadeeda, dukaanka Foot Lockerka, boom, waa iska galay. Was just window shopping ah, waxay badan balansanayn, lacag badan xataa ma aanan wadanin. Kabihii meeshay yaalin. Naagta waxay igu tiri, "You know what, kabahan hadda ka tagtiday," tiri, "magu soo noqonaysid." I was like, "Okay, maxaa sameeya?" Welibo colorkaa rabtidna ma dooranaysid, you only have a one color markaas yaallo, kaasoo ahay grey, grey camal oo ahay. So I was like, it wasn't my color, but like, guess what, I'm gonna take it. Lacagtii so calaa joogii marka wuxuu ahaay aan ku qiyaasay lacagteena 1400 ee u dhigantahay. So adigu wuxuu ahay boqol, almost $150 waa joogii. Ani keligeena ma qaadan karo, wiilka abtiga ahna wuu rabaa. So I was like, "Okay, let me take these two." Ba aan qaatay labadii. Weliba lacagta waa iga kala dhileed, lacag badan ma haysa. Saaxiibadee waxa way ii imaadeen, ayaga igugu dareen, waa kasoo qaatay kabihii. Imagine ya, meela iska dhigay, hal mar bas aan u malaynaa inaa xirtay. So dukaankii haddana kusoo noqday, ayagoo guduudaa la keenay iyo madow ah. Oh man, wuxuu isku dayay ninkii meesha ka shaqaynaya inaan gato haddana joog kale. I was like, "Okay, horta baahi noocee u qabtaa, ma gadataa ma iska dhaaftaa, baahi intee la eg?" I was like, "No, ma gadanayaa," dhahay. Marka wuxuu igu yidhi ninkii meeshu, kabahaanuu dhahay, hadda gadadidoo dhahay, guess what, the couple of years oo dhahay, ama Christmaskoo kale hadda oo soo dhow dhahay, haddaa ka bixisid $100 ama $200, $500 aa ku helaysa oo dhahay, because pricekooda mar walba kor u aadaa oo dhahay, hoos ma aad. In my mind was like, "Okay, miska ka gadataayo guriga ma buuxisaa oo hadhow masii ka gataa?" And I was like, "You never know, you never know." So marka you're gonna see sneakers fiican haddaa helna maanta waa qaadanaynaa. Let's go. You know, the funny thing is like jaakadii waa aan helay oo waa aan midda aan xiranahay, laakiin the problem is like ma dhaqaaqi karo, xirigaa dabadii iga xiran, as you can see. Reasonka loo xirana waxa waaye waxaa laga baqayaa in la xado. I don't know, jaakadaa yara qaaliya u malaynaya, especially just magacaan keliya ayaana looga dhigay. But anyway, I don't give a fly.
I'm gonna take it. So let's go. I came to Rinkeby, the place that I love. We call it Mogadishu Yari, Little Mogadishu. I love this place. I can't lie. Mar walba imaanaya Rinkeby, the reason u imaado. You guys already know when it's come to hilib iyo aniga aragti anaga dhexayso. Yeah, so hilib baa soo doonta maantane. Hamza! My brother, he doesn't like camera. Waxaa xasuustaa maalintii ugu horeysay. Anders! Big man. Ku dagaal rabna kamerada iga leex. Ma xasuustaa?
Wilo wada.
Yaxya UK muxuu ku dhahay? Waa kale ninka oo dhahay Yaxya UK. Ninka daqonsanoo kamerada qabtay ninkaan oo kale. It was good to be back. Hadda xaafadeyda kusoo noqda, alxamdulilah, caloosho ii buuxda, hilib waa kasoo tegay. And it was a beautiful day today. I'm gonna show to you guys waxa aan maalin kasta aan cabo ka timaado, as a energy ahaan aan u qaato. Cabitaankaan hadda idin tusayay, that is one of my favorite that I love to drink markay timaado. Cabitaanna ma ahan, waa just like protein bottle hal ah. Waa protein, waxaa ku jiro 20 milligram oo protein ku jiro, so which is good. And habeenkii haddii aadan rabin aadan casho cunin ama aadan wax aadan maaragtay aad la dagaalamaysa cayilka ama caatada, caafimaadka u fiican tahay, everything u fiican tahay. Saa idinkaga gada arag shirkadda xaysiin ma igu siinaysaa? But anyway guys, alxamdulilah, barnaamijkiina halkaan ku gabagabaynaynaa. So see you the next episode and I hope you guys have an amazing day, amazing night. Dee nagu kala wada dee. Have a good night.